Waa gudoomiyihii degmada oo meesha maraya, aad bay xabadda u kacsan tahay, xasaasiyadda aad u kacsan. Waxaas waa gaarigii weynaa ee baalkii.
Maxaa ka cusub xaaladda guud ee magaalada Garbaharey marka loo eego jawiga isu socodka iyo xaaladda waa sidee? Magaalada Garbaharey ee gobolka Gedo dagaal baa ka socda u dhexeeya laba beelood oo wadadega hal magaalo oo keliya. Dagaalkan oo si kedis ah ku bilowday ayaa dhaliyay khasaaro dhimasho iyo dhaawac. Ciidan beelood oo ku sugnaa magaalada ayaa dhigooda si rasmi ah u weerareen guri magaalada uu ka degnaa nin wasiir ahaa ka soo jeeda beesha reer Amiir Nuur, balse ciidan ilaaladiisa ahaa ayaa iska difaacay. Wararka rasmi ah ka soo baxaya magaalada Garbaharey ee gobolka Gedo ayaa sheegaya in weerarkaasi hal qof uu ku dhintay. Wixii warar ku soo kordha wararkeena xiga ayaad ku maqli doontaan.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, sida idin muuqato ama arkaysaanba, waxaa dagaal xoogan uu ka bilowday magaalada Garbaharey. Dhawaqa rasaasta iyo wax meesha ka dhacayo intaba mataqana waa arkaysaan, muuqaalka aan soo qaatay ayaa daliil u ah. Haddaba sidee wax u jira? Habeennimadii xalay magaaladu waxaa lagu dilay nin askari ah. Waan ogaa xilligii falka uu dhacayay, waan ka warqabay, laakiin ismaanan lahayn xabad baa ka dambeyn doonto oo maash way sii adkaan doontaa ma lahayn. Waxaan lahaa isla xalayba intee la gala arrintaa la dhamayn doonaa. Horta fool xun buu ahaa askariga intii marka hore la dhaawacay, haddana loo imaada la dhamaystiray. Saas xalay ayaa la sheegay. Dhalinyar baraha bulshada ku jirta xalay aada u qoriyey oo weliba dadkii goobinay oo la iska celiya, warlaaya, wargala. Ina lillahi wa ina ilayhi raajicuun. Haddii wax dhaco waxaa laga shaqeeyaa dhanka wanaagga. Markiiba intii la galaa mataqaanaa wanaagga ayaa laga qaataa, laakiin lama dhaho gala iyo dila iyo waxaya lama dhaho. Askarigaas oo xalay mataqana dhibaatada la gaarsiiyey waxay ka dhalatay in beeshiisii ay ka dhiidhiyaan, iyagana hub qaataan oo maanta weerar u dhaco. Hadda aan kula hadlay xabad waxay ka dhaceysay saldhigga weyn, saldhigga hadda ka dhaceysay waa xabadda mataqana ay ka socotay. Waa nasiib daro dhulkii amniga ahaa, dhulkii mataqaana dadkii walaalaha wada deganaa inay maanta iyaga isbaabi'inayaan. Dagaalka hadda dad weyn uma sii dhexeeya, hal laba jifa oo mataqaana Marexaan ka tirsan, labaduba Marexaan ah kama tirsan way yihiin, laba jifo Marexaana yuu u dhexeeyaa dagaalkan. Saa daraadeed marka dagaalkaas oo halkaa ka bilowday, dagaal u dhexeeya mataqaanaa maaha Jubbaland iyo dowladda dagaal. Marka dagaalkan wuxuu u dhexeeyaa oo keliya waa laba jifa oo labaduba mataqaanay reerka halkaa dega ah. Marka laa xaajata inaan sii kala qaadqaadno, dan nooguma jirta. Dantu waxay ku jirtaa in dagaalkaas in laga qayb qaato sidii loo damin lahaa, in laga qayb qaato sidii arrinta iyada loosoo afjari lahaa. Dan kuma jirto inaan sii buunbuunino, aan dhahno jif hebel baa mataqaana la baabi'iyey, kuwan baa la waxeeyey, kuwan baa la jebiyey. Hadda dhalinyarta qaar waxaan arkay baraha bulshada kusoo qorayeen reer hebel waa la baabi'iyo, kan baa lagu sameeyo, kan waa la jebiyo, kan wax dano ku jirta mataqaana malaha, wax dano ku jirta malaha. Dhalinyartaas maanta hadda dhaawacmaysa iyo kuwa dhimanayaba waxaa weeye berri ehelku isku imaan wuu heshiin, siday shalay wada joogay ma wada joogayaan. Adigu maxaa kuu dana marka haddii mataqaana xilligan aada dhaawacanto, haddaad dhimatay dhimatay, maxaa faa'iiday marka? Dadkaadina mataqaanaa waa dhibaata usoo jiiday, oo haddaad dhaawacantay iyagaa kugu rafaadaya, haddaad dhimatayna mataqaanaa walbahaar iyo wax kay la joogaan, wax aada faa'iideynaya yarta mataqaanaa ma jirto. Aakhirana iska daa warkeedba. Marka dagaal beeleedeen tirada badan ee beryahan soo batay ee Soomaaliya ka dhacaya, haddii way jiri jireen waagi hore, laakiin waayadii dambe waa laga yar nastay oo dadka waa la isfahmay. Waxaa la fahmay waaqaca in magaalada la wada degnaado, in laga wada shaqaysto, in howlaha lakala wato yaa la fahmay. Laakiin waxaa weye wax oo dhan waxaa isku fuuqsanaya bahal la yidhaha TikTok iyo bahal qabyaalada oo xun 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 baa ka socoto. Tii baa dadka la guwaabin. Haddaa arta xale waxaa la dhigay waa yaabi.
Askarigaa la dilay ee reer hebel ah haddaanan loo aarin, haddaanan loo samaynin, xitaa heer waxay gaareen ay dhahaan ninkii dilay wasiir hebel weeye, haddii wasiirkaas la waayo wuu dhuntay, waa in dad ehelkiisa loo dilo. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Halkaasay baashu la gaartay. Ka waran dadka qabyaaladu wax yuu dilaya marka, xitaa qof shisheeye oo ka fog xitaa ma waa un dadkiisii un haddana dadkiisii haddana maanta yuu dilaya. Muslimiin baynu nahay, dhiig Ilaah naga xarimay, rasuulkeena naga xarimay oo yiri war isdaaya, ha isdilina. Innagina waa isbaabi'inaynaa oo waxba isku reebaan mayno. Haddii markaas kamaynan run sheegin risaaladii naloo soo diray ee ahaa war dhiiggan xaaraan buu idinka yahay, kamaynan run sheegin. Dunidu horumar bay gaarto, way tagtay, tallaabsatay. Waxaa arkaysaa gurigan intaasoo qabiil oo guriga ku dhex nool, hal guri, hal flight oo la isla degan yahay ayaa arkaysaa. Tusaale baan ku siin, hadda Soomaaliya la kari laayahay ee qabiilka qabiilaad isku cunaya, markay tahriibaan oo waddamo Yurub ay tagaan, waxaa qol lala dejinayaa nin u dhashay Nigeria ama u dhashay Congo ama u dhashay mataqaanay Niger ama u dhashay mataqaanay Falastiin ama u dhashay mataqaana Suuriya, oo isgaranayn, isku luqad ahayn, isku hayb ahayn ayaa lala dejin. Raalli buu ku yahay, raalli buu ku yahay. Laakiin haddii nin ehelkiisa ah loo keeno maanta, qabiil iyo qabyaalad bay mataqaana isla gelayaan oo inay isku dilaan ba halis ah. Wayna sameeyeenna, kuwa isla degay Jarmalka way sameeyeen, way isdileen. Laakiin markii ummadaha kale loo keeno, madaxay fooreerinayaan. Dhibaataana haysata, dhibaataana haysata. Waxaana arrintan aniga u sababeyn karaa, hadda ka hor baa nin dadkan wax ilaajiye ah, yani nin baa u imaaday. Ninkaas waa wuxuu ka dambeeyey boqortooyadii Ajuuraan faracoodii nin ka mid ah ayuu ahaa. Waa la quraan saaray ninkii. Wuxuu yidhi waxaan nahay sixir iyo waxyaala lasoo diray oo Ethiopia laga soo diray baan nahay, boqortooyadaas oo xukun islaami ku dhaqmaysay ayaan ku baabi'inay. Kadibna waxaana loo soo diray inaan Soomaaliya aysan degin oo qabiil qabiil iyo qabyaalad iyo baaki lagu kala waxeeyo un. Marka Soomaaliya si guud bay u sixiran tahayba, si guud ayay u sixiran tahay. Marka qofka waxaan uu sameynaya maba ogaba waxa uu sameynaya xitaa. Ilaaha naga furfuro. Waxaa weye sixirkaas iyo wixii lamidaba. Wanaagga Ilaah na tuso, wanaagga Ilaah na tuso. Waxaan socdo wax loo dul qaadan kara mataqaanaa maaha, waa dhibaato, waa wax mataqaanaa bulshadu ay dhibaato weyn ku qabto, horumar aan ku gaari weynay wey. Marka dagaalka Beled Xaawo, dagaal ka socda ee dhanka Garbaharey, ha lasoo afjaro, ha lasoo afjaro, ha laga shaqeeyo sidii arrinta mataqaana qeybta wanaagga looga qeyb qaadan lahaa ee qeybta xun laga qeyb qaadanin. Waa mahadsantiin, muuqaalka la wadaaga saaxiibadii.